Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba. Waxaad kusoo dhawaataan doodeennani aynu ku lafagurayno habkii Soomaalidu ay ugu diyaar garoobi jirtay abaaraha soo noqnoqda iyo sida ay ula tacaali jireen marka ay dhacdo. Doodani waxaa ka qayb galaya guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee NADFOR magaceeda loo soo gaabiyo, Faysal Cali Sheekh, agaasimaha waaxda qorsheynta ee hay-adda NADFOR, Sharmaake Cabdi, oo sidoo kale ah macalin arrimaha deegaanka ka dhiga jaamacadaha dalka, Shucayb Xuseen Cabdilaahi oo ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada iyo deegaanka, horena uga soo shaqeeyey hay-adaha ka shaqeeya deegaanka qaarkood, iyo abwaan Maxamed Xasan Cige oo isaguna buug arrimaha dhaqanka iyo deegaanka ah wax ka qoray, waana sugaanyahay. Dhammaantiin soo dhawaada. Su-aasha ugu horeysa waxaan weydiinayaa Shucayb, masiibooyinka abaaraha hore ma uga dhici jireen dhulka Soomaalida?
Ugu horreyn, Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan mahad celinayaa TV-ga Saab TV iyo bahweynta tiimka ka shaqaynaysaba. Sidoo kale madaxda ka qaybgelaysa doodana waa salaamayaa. Haddii aan u guda galo su-aasha jawaabta su-aasha, runtii marka la eego taariikhda Soomaalida, inkastoo abwaankiina uu fadhiyo, way soo dhici jirtay musiibooyinka dabiiciga ee aynu maanta ka hadli doono ee ah abaaraha. Runtii intii Soomaalidu ay dee qaran noqotay ama ay jiritaankeedu la xaqiijiyey, way soo dhici jirtay abaaruhu. Runtii abaaraha la taaban kara ee magacyadooda aynu hayno waxaa ka mid a abaartii Dabadheer, tii la odhan jiray Jiitama, Dirxiile, Gaadhi Gaadhisaar, Jaahweyn. Runtii dee way jirtay oo kolley facba iyo jiilka markaa joogaaba sidii ay uga hortegi jireenba, runtii way jireen abaarooyin fara badani.
Abwaan Maxamed Xasan Cige, aafada abaaruhu ma tahay wax Soomaalidu ay yaqaaneen oo dhaqankooda saameyn ku lahaa?
Haddaba markaan u gudagalo, sidaa uu Shacayb u sheegay, waxa weeyaan waa wax ay Soomaalidu ay weligeed dhibaato ku hayay oo ay taqaanay, oo magacyadaa maanta uu tirinayo iyo magacyo aan kaloo fara badan oo ay ka mid tahay dee Jiitame iyo Jaahweyn iyo Ahwaare iyo Hargacune iyo magacyay u bixi jireen. Marka wax soo jiray bay ahayd weligeed yaalaheed. Haddii la yidhaahdo sidee loogu diyaargaroobi jiray, Soomaalidu waad og tahay, marka hore waa xoolo dhaqataynu dhahnaa, laakiin xoolo dhaqato maayo, waa xoolo raacato. Waa loo baahan in xoolo dhaqato laga dhigo oo xoolaha dee la dhaqdo. Marka may jiri jirin wax la yidhaha diyaargarow, laakiin waxaa keliya ee loo diyaargaroobi jiray waxay ahayd biyaha, waayo xooluhu waa cawsiya biyo ku nool. Marka inaguna Soomaaliduna waxay dee noole noole ku dul nool, dabeedna noolahaas halka ula maray ay baad iyo biyo uga helayaan bay tegi jireen. Marka abaaruhu saasay weligood wax soo jira u ahaay.
Madaxda hay-adda NADFOR oo ugu horeeya guddoomiye Faysal Cali Sheekh ayaan xaggooda u leexanayaaye, qorshayaasha aad gaadhaan ee u diyaargarowga abaaraha iyo masiibooyinka door intee leeg ayay ku leeyihiin dadka ay saameeyaan?
Runtii taariikh ahaan marka la eego, sida Shucayb iyo abwaankuba ay sheegeen, muddo fara badan bay soo jirtay hawshan abaaruhu ama disasterka waxaanaynu naqaano. Inta qoran imika ilaa 1914-kii waktigii Ingiriiska ayaa qoraalkeedu uu ka bilaabmaa, inta kolka laga reebo kuwii ka horreeyey ee dhici jiray waqtiyadii aan waxba la qori jirin. Sidaa la sheegayna, runtii abaarahaasi 10kii sanaba mar bay dhici jireen oo mudda u dhexdhexayn jirtay inta badan, laakiin dadkuna wuu ka yaraa, xooluhuna way ka yaraayeen, dhulkuna aad buu u ballaarnaa waqtiyadaasi. Sidaa la sheegayna waxaa ka mid ahayd gaatamaa ka mid ahayd abaaraha waqtiyadaa dhacay, hargacunaa jirtay, haariyaa jirtay, duumaalaa jirtay, Dabadheer oo 1974-75 dhacday oo iyada dee waqti lasoo gaadhay baa ahayd baa jirtay.
Abaarahaasi runtii nolosha bulshada wakhtigaasi saameyn weyn ayay ku lahaayeen. Meelaha qaar sida Berbere oo kale, Bulaxaar oo kale, sida taariikhdu ay dhigayso, xeryaha xataa wakhtigaa Ingiriiska laga ooday oo dadkii ay xoolo beeleen. Dhibaatada u weyne runtii jirtaana waxay ahayd iyada oo dadku ay ahaayeen dad ka baxsada dhibaatada ee inay xalliyaan. Iminka wakhtigan dambe ee dee beeraley, xoolo dhaqata beeraley la noqday ama dhulka beeraha la degay, dadku waxay xalliyaan problemkooda, oo waxaa laga yaabaa inay ama kayd biyood ama kayd cunto ama wuxuun ay samaystaan, boholo samaystaan, waxyaabahaas samaystaan. Laakiin wakhtiyadaa hore marka aad eegto, reer miyi baynu u badnaynoo waa laga baxsan jiray. Kolba meesha daaq leh iyo meesha biyo leh unbay dadku u guuri jireen. Markaa runtii noloshooda saameyn badan ayay ku lahayd. Xooluhu way dhammaan jireen, diyaargarow badan oo la samayn jiray waqtiyadaa ma jirin. Dhinaca kale waxaa jiri jiray dee satellite-yadan iyo waxaan casrigii waqtiyadaa may jiri jirin. Waxaa jiri jiray oo keliya rag xidigayaala oo masalan sanadaha iyo waqtiyada sheega oo yidhaahda sanadkani waa Axad, sidaasaa laga yaabaa inuu noqdo, oo dee possible ay tahay ama aanay noqonba, oo laga yaabo in ama roobab la helo ama jiilaalku u dheeraado ama waqtiyadaasi ay dhib keenaan. Marka runtii dhibaatooyinka ugu badanee imika dee casrigan kusoo kordhay waqtiyadaa horena aan jirin waxa kow ka ahaa dhirtan la jarayo oo dhuxulaysigu waqtigaa muu jirno. Dadku magaalooyin kumuu soo ururin. Dadkeennii populationkeennii wuxuu u batay magaalooyin waaweyn baa imika la degay. Energy kalena ma jirin oo dadku uu isticmaalo ama uu cunno ku karsado ama wax kale. Taas waxay keentay inay dadkii ay nololba qaarkoodna u noqoto ay baabi'iyaan deegaankii iyo waxyaabihii ay khusaynaysay. Markaa runtii asbaabaha keenay in isbeddelkan cimilada ee caalamka imika aynu ku jirno saameyn weyn ku yeeshay, dhuxulaysigaasaa ka mid a, seerayaashan la xidhanayaa ka mid a, oo dhulka berigaa hore dee free buu iska ahaayo, xooluhu meeshay rabaan bay daaqi jireen. Laakiin maanta waxaad moodaa in dhulkiina la xidhay oo la kala yeeshay, haddii Ilaahay ku ron yahay, dhirtiina la jaray. Taasina ay keentay inay roobabkii yaraadaan, saameyn badanna noloshii dadka ay ku yeelato, oo maanta kumanaan kun oo dadihii intay soo xoolo beeleen ay xeriyo barakacayaal iyo wax la mida ama magaalada soo galeenba oy nolol soo raadsadeen. Marka isbeddel weyn baa ku yimid dadkeennii iyo dalkeennaba iyo mandaqada aynu ku noolahay Geeska Afrikaba. Saameyn weyn bay runtii ayay isbeddelkan cimilada uu ku yeeshay. Asbaabaha dee ay ku ilaalin jireen waqtiyadii dhexe waxaa ka mid ahaa kolkii la noqday beeraley, la noqday xoolo dhaqato beeraley, dad badan baa runtii dee beeraha hadhuurka, galleyda, waxyaabahaasi ku darsaday oo degaan noqday, barkada samaystay ama waxyaabahan biyaha ay ku kaydsan karayaan oo noloshooda waxyaabaha qaar dabaray. Godad bay samaysteen, masalan boholaa la odhan jiray, galbeedkan oo kale aada uga sii jirtay, Gabiley, galbeedkan Hargeysa ilaa iyo Awdal. Boholaa la samaysto dadku uu ku kaydsan jiray oo sanadka kolkuu abaare ay dhacdo ay ku badbaadin, caleentana ay xoolahooda runtii ay ku badbaadin jireen. Taasina waxaad moodaa imika inay boholihiina aanay jirin oo ay yaraadeen, saameyn badanna runtii dee dadkii ay ku yeelato, dadkiina uu farabatay, xoolihiina meelay istaagaanba runtii ay laayihin.
Dhanka qorshayaasha waxaan u gudbi doonaa hay-adda NADFOR, Sharmaake Cabdi, agaasimaha waaxda qorsheynta ee hay-adda NADFOR.
Kolley dee guddoomiyaha ka dhawaajiyey waxa weeyaan de horta qorshayaal way jiraan heer qaran ah. Waa laga yaabaa in badan la isweydiiyo, la yidhaahdo talo maxaa u qorshaysan dowladda iyo abaarahani way dhacayaan. Marka way jiraan qorshayaal badan. Waxaa jira kolley 2017-kii la diyaariyey istaraatiijiyadda abaaraha oo abaaraha wax laga qabanayo. Qorshayaal kalena way jiraan oo qoran run ahaantii oo aada u ballaaran oo abaaraha iyo haddaba xukumayo diyaar garowga ah. Waxaa kaloo isna jira qorshaha gurmadka oo isaguna dee diyaar ah oo final ah. Dhammaanba qorshayaashaasi waa kuwa yaalla, laakiin se fulinta qorshayaashaas waxay u baahnaanayaan taageero maaliyadeed iyo commitment ka imanaya dhammaanba fuliyaasha ama daneeyaasha qorshaha. Oo markaynu ka hadlayno qorshe, dee waxa weeyaan abaar wax lagaga qabanayo, mas-uuliyadda koowaad dee dowladdu saaran yahay, laakiinse waxaa iyadana qeyb ka ah maaragtay bulshadii, hay-adihii kale caalamiga ahaa, haddaba xukumayo private sectorka Ama ganacsatada laftigooda oo waqtiyada abaaruhu dhacaan iyagu way jiraan ganacsato dee biyo dhaamiska iyo waxyaabaha ka qayb qaata, laakiinse haddana door intaa ka codoon inay qaataan private sectorku waxyaabaa looga baahan yahay. Marka abaaruhu waa mushkilad cid kasta saameynaysa. Kii magaalada joogay way saameynaysaa, kii miyiga joogay way saameynaysaa, dhaqaalihii way saameynaysaa, livelihoodkii ama habnololeedkii bulshado dhan way saameynaysaa, ilaa dakhligii iyo ay dowladdu qabanaysay way saameynaysaa. Iyadoo markastoo abaaruhu inagu yimaadaan waxay xoolo yar baa ka baxa ama aynu dhoofinaa. Taasina waxay keenaysaa marka in dhaqaalo badan oo dalkeena geli lahaa ama cashuur badan oo ay dowladdu qaban lahayd inay markaa yaraado, waana tirada xoolaha la dhoofiyo aada u yaraaday. Waxaa kaloo dhacdaa markastoo abaaruhu yimaadaan iyada laftigeedu in abaaruhu deegaamadeena saameeyaan, in deegaamada kale nagu xeeran ama dalalka kale jaarka la nahay in laga raadiyo xoolo si loo iibgeeyo ganacsatadana xoolo, taasina ay saameyso waxaan la idhaahdo economic value chain economic loss ama meertada dhaqaalaha inay saameyso, de dhaqaalo badan oo dadkeena geli lahaa reer miyiga inay galaan dalalka jaarka ay galaan, oo qofka maaragtay 100 neef oo dee xoolaha markaa iibiyo ahmina dee marka lacag fiican bay u noqonaysaa run ahaantii. Laakiin marka xoolihii gudaha laga waayo waxay keenaysaa dalalka jaarka inay ganacsatada xooluhu ka doonaan, taasina ay dhaqaalo badan oo dalka geli lahaa uu dalalka kale jaarka galo. Marka run ahaantii saameyn weyn bay ku leedahay xagga dhaqaalaha. Qorshayaashana haddaba sidaa ay abaartu u saameynayso cid kasta, hadday xukuumad tahay oo dakhligii ay ka saameynayso, hadday bulshadii ay ka saameynayso habnololeedkii dhaqaalihii, hadday biicadii saameynayso, wax ka qabashadeeduna waa wax ay tahay in laga wada qayb qaato.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Sharmaake. Dabcan waxaa barnaamijka qayb ka noqon doona su-aale ay dadweynuhu weydiin doonaan mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahanada ka qaybgalaya dooda, waxaana su-aaluhu ay ku sargoonaan doonaan mowduuca aynu ka hadlayno. Xagga Shucayb Xuseen ayaanu kici doonaa mar kale. Sidee ayaa Soomaalidu ay u maareyn jirtay dhibaatooyinka abaaruhu ay keenaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii Soomaalidii hore aqoontooda maadiga iyo tooda diinta oo runtii aada u koobnaa, haddana waxaa jiray qaabab ay ugu hortegi jireen abaaraha. Tusaale ahaan, waxay samayn jireen in ay sii saadaaliyaan sanadada sanadka soo socda ama ka dambeeya in abaari dhici karto iyo inaanay dhici karin. Oo sidaa imika uu guddoomiye Faysal sheegayey, waxaa jiri jiray waxaa la odhan jiray xidigis. Xidigaha iyo sanadaha ayay isu geygeyn jireen. Waxay ka soo saari jireen halkaa in uu soo socdo, runtii ay abaari soo socoto ayaanaanay soo socon labadaba. Markaad eegto xagga u diyaargarowga abaaraha oo laga eegayo dhanka dalaga, dhanka biyaha iyo dhananka kale taabanaya nolosha markaa taagan, runtii waxay samayn jireen, maadaama ay ahaayeen dad reer guuraa ah ay u badnaayeen, waxaa dhici jirtay in ay samayn jireen tusaale ahaan halka biyo ugu dhow inay u hayaami jireen. Waxay kaloo samayn jireen oo diyaargarowda ka mid ahaa in cawska iyo balkaba ay runtii u samayn jireen sida mutullahoo kale. Marka waxaa la sheegaa Soomaalidii hore inay intay milix ku daadiso meesha eriyada, intay ku daadiso si aanu aboorku aanu cunin, ayay cawska iyo balkaba sida mutullahoo kale ay u samayn jireen. Taasina waxay runtii diyaargarowga ugu wanaagsan ee ay runtii ay u samayn jireen xagga dalagga. Marka biyo dee may jirin meelo biyo lagu kaydiyo. Waxa ugu dhowaan waa ceelaha, ceelasha iyo harooyinka iyo balliyada. Marka kolba halkii ugu dhow ayuunbay runtii ay ugu diyaargaroobi jireen.
Maxamed Xasan Cige, abwan, Soomaalidu dhaqanka ay ka lahayd maxaa uu ahaa badbaadinta deegaanka ee dhirta iyo biyahaba?
Soomaalidu nolosheedu waxay ku tiirsanayd, waa anigaa kuu sheega, waxayd noole noole ku nool. Markaa noolahaas ay ku nooshayna wuxuu ku noolaa dhir iyo daaq iyo biyo. Soomaalidu way ilaalin jirtay dhirta.
Sidaa uu u sheegay guddoomiye Faysal, ma jiri jirin wax la ydhaa dhuxulaysato oo dee dhirta xaalufisoo gamka siisa. Waxaa la ilaalin jiray geedka inaan la qoomin. Waxa waayo geedka noloshoo dhan baa ku xidhnayd, nolosha ayaa geed ku xidhnayd, waayo aqalka isagaynu ka samaysan jirnay geedka, dawada isagaynu ka doonan jirnay, xoolaha inoo daaqi jiray, waynoo aadhsan jireen. Markaa aad iyo aad iyo aad baa dhirta loo dhaqaalin jiray. Masalan markaan kaaga soo qaado, xataa kalarada rinjiga in la yidhaahdo waxaan wax lagu sameeyo geedka galoolka la yidhaha baa laga samaysanyo, tay baa la odhan jiray iyo wax la mid ah. Marka dhirta qaybta dhigaha laga samaystay xididada oo kale, ka sare ayaa lagu qodin jiray, ka hoose looma dhaadhici jirin. Dhirta aad iyo aad baa loo ilaalin jiray. Markaa way ogaayeen. Taas waa ta dhirta. Ta daaqa ee soo hadhay dhulka, sidaa uu dee guddoomiyahu u sheegay, dee dadku yaraa. Markaa meesha la yaalle, sanadkaa la yaalle, jiilaalkaa la yaallo, waa laga diga rogan jiray. Waxa la odhan jiray waa fulsho ayaanay dulin inaga dhalan. Markaa banaanka waa la gubi jiray si aan dulin uga dhalan, doog dambe oo la idhaahdo, yacni doog dambe oo cusub uga soo baxo. Waxaa la odhan jiray gubad, oo markaa roobku helaa dee dib uu soo fufi jiray oo usoo magaratay. Markaa waxaa looga ilaalin jiray si dulinka iyo fulshadii jabtay iyo waxaasoo dhan aanay waxba uga dhalan. Markaa dhirta waxaa kaloo aan kuu sheegayaa, intaa aan kugu darayaa, matalan waxaa jiri jiray dadku biyaha, masalan waxaa jira geela bahalka la idhaha baa dee meel walba loola hayaami jira, adhigu meelo fara fara iyo lo'dee dee meelo badan may tegi jirin. Markaa dhirta daaqa ka soko biyaa laga doonan jiray, oo dhirta yoocada iyo faradheeraha iyo waa loo faradheyn jiray. Waxa la odhan jiray reerkaas waa dhacarato, marka xoolahoodu may biya waa dalqabad baa la odhan jiray. Markaa dhirta saasaa loo dhaqaalin jiray, kiisa xidid kale, kiisa maydhaxda leh, kiisa way kala socon, ka dawada leh, saasaa dhirta loo dhaqaalin jiray.
Madaxda hay-adda NADFOR, su-aashan weydiinaya waxay tahay, maxaa laga baran karaa dhaqankii Soomaalida ee ahaa daryeelka deegaanka?
Dee waxyaabo badan baynu ka baran karnaayo xanaanaynta dhirta, sida abwaanku uu sheegay, in aynu dee xanaanayno deegaanka. Haddaynaan xanaanayn deegaanku, dee waa ka aynu ku noolahay. Dhib badan baa runtii nolosheenna abaa ku xidhmaysa. Magaalaynu kusoo ururay, baahideenniina miyi bay taallaa inta badnayd, ama aynu soo saarno cunno oo wax soo saarkeenu dee dhiriya wuxuu ku xidhan yihiin waxaynu beero iyo xoolo, subag cad iyo caanaba waxaynu kala soo baxnaa waa miyi buu inooga yimaadaa. Magaaladu jiri mayso haddii aan miyiga iyo degaanka iyo dadka haddii aan la daryeelin. Marka runtii waxyaabo badan baynu dee ka baranaynaa oo u baahan runtii in dhirta dib loo soo nooleeyo, oo aynu haddii Ilaahay badankeed la ilaaliyo, aynu ka guuro habkan dhuxulaysiga ah oo dee energygan kale la isticmaalayo, ee gaasaska iyo waxyaabahan kale ee la isticmaalayo ama electricity-ga, inaynu u guuro oo dhirteennii aanay ku dhammaanin, aanay meel cidla aanay ku dhammaanin. Waxyaabaha runtii u baahan inaynu taxadar dheeraada aynu ka samayno. Annaga siyaasad ahaan runtii kaayad ahaan dee waxyaabo fara badan baa aanu ka fikirnaa oo mar walba laga shaqeeyaa sidii looga diyaar garoobi lahaa iyo sidii bulshada lafteedii loo bari lahaa dhibaatooyinkan inagu soo socda iyo saameynaha ay nagu leeyihiin. Keliya abaar maaha. Iminka awal 10kii sanaba mar baa laga yaabaa inay wax dhici jireen, laakiin maanta waxaad moodaa in sanad dhaaf ama labadii sanaba ay abaartan iyo dhibaatooyinkan ay dhacayaan. Waxaa kaloo dheer iyagana waxyaaba aynaan aqoon oo disasterka uun ama aafooyinka ka mid ahoo duufaanadu ay ka mid yihiin, daadadku ay ka mid yihiin, dabku uu ka mid yahay, yacni waxyaabo badan oo ayaxu uu ka mid yahay oo iyaga laftoodu aan ka dhicin abaartan aynu ka hadlayno, saameyn badan nolosheennii runtii kule. Iminka Somaliland oo kale kolka aad ka soo qaado, iminka shantaas sano ee aanu joognay afar jeer bay duufaani dhacday Somaliland. Awalna maynaan lahaan jirin. Sagar baa ugu horreysay oo 2018kii May dhacday, dhulkan xeebaha oo dhan runtii dee wax badan waxyeelaysay. 53 qof baa ku dhintay, 300,000 xoolo ka badan baa ayaa ku dhintay, wadooyin ilaa 200 kilomitira bay baabi'isay, Guryaha 1400 oo guri oo dhismo iyo cariish iyo iskugu jira jiingad bay dumisay. Waxay khasaare u geysatay ilaa 9000 oo beerood oo qayb ahaan ama dumisay ama ay waxyeelaysay. Waxaa ka mid ahaa iskuullo, ilaa 40 iskuula bay ama wada dumisay ama qayb ahaan ay dumisay. Waxaa ka mid ahaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ilaa 12 MCH bay waxyeelaysay, 12 ceeloo kuwa dhaadheera ayay dumisay. Dhulalka qaar waxay qaaday qasabadihii iyo dhulkii oo dhan. Markaa runtii saamayn badan bay lafteedu oo abaartaba ka daran, waana emergency, wax laga yaabo minutes gudahood wax dhacaya inay tahay. Kayaar baa ka dambeysay, Bawaan mid la yidhaha baa ka dambeysay, Gaati mid la yidhaha baa ka dambeysay oo iyana 2020gii dhacday oo iyana xeebta xoolo iyo dadba ku waxyeelaysay xeebta gobolka Sanaag. Marka runtii waxyaabahaasina waa waxyaabaha inagu soo kordhay. Dabkii waynu ogeyn isna dee Waaheen ka dhacay ama meelo badan oo kaleba dee maalin walba ka dhaca oo dalkeenna ka mid ah. Marka runtii annagu qorshe ahaan, ka hay'ad ahaan, talagalkaygu waxa weeye sidee baynu ummaddana u baraa dhibaatooyinkaas siday ugu adkaysan lahaayeen, oo maalan waxyaabihii dee iminka gurmadna ugu samaynaa, oo maaha keliya un inaanu report garayno. Waxa laga yaabaa 3 biloodla bille inaanu reporto aanu soo saarno. Qaybtii early warningkaanu dhisnay oo iyana reportiskii iyo warbiximihii ay kusoo dhacayaan community-ga. Ilaa 160 tuulo ayaanu guddiyo u samaynay oo soo report gareeya. Serverkii iyo systemkii oo dhan baanu runtii ayaanu dhignay oo imika runtii shaqaynaya. Haddii Ilaahay badankeeda kuu leeyahay, waxaanu samaynay in aanu xarumihii dee looga gurman lahaa gobollada iyo xafiisyadii inaanu dhisno oo istoodho kayd. Haddaanad haysan oonad waxba haynin, dee af kuma gurman karaysid. Marka priority waxaanu siinay inaanu bal wixii lagu gurman lahaa kow. Kolka waxaasi dhacaan way imanayaan kolliba, ama abaar baa deg deg u imanaysa oo dee iyadoo lafteedu gradually bay usoo, ama duufaan ama daadad ama dad baa dhibaato ay soo gaadhaysaa. Sidee baad ugu jawaabaysaa ood markaaba ugu jawaabaysaa? For example, tusaale ahaan, waxaa ka mida waxaanu bal shantaas sannadood ee imika aanu joognay waxaanu qaybinay 1,053,798 qof baanu raashin u qaybinay shantaas sannadood ee tegey. Labadii sannadood ee u dambeeyey imika oo maalan 22gii oo kale, 60,096 qoys oo u dhigma 360,576 qof baanu raashin u qaybinay oo 22gii oo keliya ah. 2018 up to 2021, 88,119 kun baanu u qaybinay oo u dhiganta 528,714 qof oo bil raashinkeeda. 23ga iminka aynu ku jirno hadda waxaanu qaybinay maalan 27,418 qoys raashinkood oo u dhiganta 164,508 qof bil raashinkeed baanu hadda qaybinay iminka sideedaa bilood ee hadda aynu joogno. Isugeynna noqonaysa shantaas sannadood ee u dambeysay, saan sheegay, 1,053,798 qof oo u dhiganta 121,633 qof ee qoys. Sidoo kale waxaanu monitor garaynaa oonu la shaqaynaa hay'adaha caalamiga ah. Not waa tani tii aanu anagu gacanta aanu ku haynay eenu anagu qaybinay. Waxa iyana kumaan kun ah ama millions noqon kara iyaguna hay'adaha caalamiga ah oo iyagana aanu monitor garayno oonu la shaqayno dhinaca maaragtay taakulada. Waxaanu dhisnay si aanu ugu diyaargarowno ilaa toddoba istooro waaweyn oonu gobollada oo dhan runtii aanu ka samaynay oo aanu abuuray kaydkii qaranka si ay wax inoogu yaalaan maalinta dhibaata ay dhacdo, aynaan maalintaa qaylo iyo buuq aynaan bilaabin, aynu markaaba qaadi karno oo aynu wax gaadhsiin karno. Oo aynu gobollada aynu intooda badan aanu ka dhisnay ilaa sagaal store, laba ay reb halls yihiin ama teendhooyin ay yihiin, toddobana ay dhismayaal ay yihiin. Xafiisyadii gobollada oo dhan iyo shaqaalahoodii oo dhan baan runtii ayaanu wada dhisnay. Waxaanu habaynay gaadiidkii iyo hawshii wixii lagu qaban lahaa, ama waaweyn, qaar waaweyn oo aanu imika leenahay oonaan hore aanay u jirin oo lagu raro markaaba lagu qaadi karo. Gaadiidku dhibaato badan buu leeyahay oo dee kiradiisa kama baxaysid kolkaad dhul fog aad geynayso. Markaa imika laba waaweyn baanu lahay, ilaa 18 gaadhi oo kalena waanu soo kordhinay. Waxaanu samaynay qorshayaashii lagu shaqayn lahaa. Haddii aan qorshe jirin ama plan aanu jirin, wax alaali waxaad shaqayn kartaa ma jirto. Qorshihii shanta sano ee 2019 iyo 2022 baanu diyaarinay, strategy plankii hay'adda oo aanu haddii 70% aanu fulinay. 70%, 30 baan fulin, 70% way noo fuleen. Waxaanu diyaarinay shantii sano ee dambe qorshaheedii oo imika aan halkan idinku hayo, oo isagana 5 years plankii oo ah 23ka iyo 27ka oo isaguna dhammaystiran.
Oo 23-ka iyo 27-ka waxaanu diyaarinay siyaasadihii maaraynta aafooyinka ee heer qaran, siyaasadii gurmadka qaranka, si hay-adaha dawliga iyo kuwa internationalkuba wax wada shaqayn kara oo guud ahaan ay noqdaan. Waxaanu diyaarinay siyaasadii kaydka raashinka qaranka, policygii lagu maamulayey kaydka raashinka qaranka. Waxaanu samaynay habraacyadii digniinaha ee digniin bixinta aafooyinka, multi hazard early warning frameworks. Waxaanu dhisnay xaruntii digniin bixinta, saa hore aanu sheegay, oo qalabaysan oo service serverkeedii iyo qalabkeediiba runtii uu dhismaheediiba u dhammaystiran yahay. Waxaanu tababaray ilaa iyo 160 tuulo oo aanu intooda badanna moobilla u qaybinay oy soo diraan si community-ga aanu ugu daadejino inay ka qayb galaan, bulshadu inay ka qayb gasho. Sidoo kale waxaanu bil kasta soo saarnaa reports, magazine baanu soo saarnaa, xaaladda dalka oo dhana baanu iyadana aanu soo saarnaa. Sidoo kale waxaanu samaynaa shirar waaweyn oonu bilo ah oonu xafiiskaga ku qabano international community, Qaramada Midoobay iyo kuwa kaleba aanu bila ugu qabanno, oo sectorska ama biyo ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama foodka ha noqotay, dhammaantood hay-adaha dawliga iyo kuwa internationalka caalamigiiba ay kasoo qayb galaan oo xafiiskaga ku qabanno, oo xaaladda dalka iyo sidii markaa kolba dhibaatadii jirta iyo looga wada hadli lahaa ama looga shaqayn lahaa. Marka runtii waxyaabahaasi waa waxyaabaha preparationka ee u diyaargarowgaynu u baahannahay. Marka dunidu dee way isbedesho. Berigaa waxaa laga yaabaa dadkii xidigiska ama waxa aynu ka hadlayno dhaqan ahaan kolka aynu eegno ka shaqayn jiray badankoodii waa wax dhintay iyo wax maanta dhulyaala ayay u badan yihiin. Marka waxna kamaynaan qorin inta badan oo raadraac badan kama hayno. International waxa aynu u baahannahay dee inaynu wixii casriyayno oo satellite-yadii dunida iyo aynu la xidhiidhi karno, inaynu ogaan karno early, inaynu ogaan karno digniinaha aynu bixin karno oo aynu la xidhiidhi karno international satelliteska oo ogaan kara waxyaabo fara badan oo runtii xoog ah oo inagu soo socda, oo taa ay ka mid tahay Sagar ay ka mid tahay iyo kuwa kale laftoodaba iyo kuwa imikadan laftooda. Dee Elina mid la yidhaahba imika la hadalhayaa oo hadda samaysantay oo la filayo inay dhowaan ay timaado geeskan Africa la filayo. Markaa runtii in aad u diyaar garowdood casri ka dhigto hawshii aad haysay oo aanay noqonin dee oday keliya aanay noqonin. Odayaasha laftooda iyo kuwa horena waxaan gobollada dad baa noo jooga oonu la xidhiidhnaa iyaga laftoodu si aanu warkooda iyo xogahooda aanu iyaga laftooda aanu uga urursano, mustaqbalkana aynu ku talagalno inaynu bugaag aynu ka qorro dadka xidigiska iyo waxyaabaha yaqaanoon raad runtii mustaqbalka aynu ka keenno. Aad iyo aad waa mahadsantihi.
Mahadsan yahay guddoomiyuhu warbixinta weyna siiyeyna uu ku mahadsan yahay. Shucayb, maxaa looga faa'iideysan karaa diyaargarow la sameeyo?
Runtii dee in diyaargarow la sameeyaa waxay keenaysaa dhibaatada soo socota inaad xal u hesho. 100% haddaad u helin, inaad u heli karto at least 70% ama 80%, 80%. Markaa diyaargarowga kolba diyaargarowgaagu intuu leegyahay iyo qorshaha diyaargarowgaagu ayay ku xidhan tahay sida aad u maarayso dhibaatadu marka ay timaado.
Waa hagaag. Su-aalaha mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahanka qaarkood anigu kuwa xaggayga waan usoo laaban doonaaye, su-aalihii dadweynaha ayaynu gudageli doonaa, laakiin waxaa naga xusuusin laha in mowduucan uun su-aaluhu ay la xidhiidhi doonaan, isla markaasina dadka madasha fadhiya mudanta ah aada su-aalaha u qaybin doontaan.
Magacaygu waa Mukhtaar Cabdisamed Axmed, waxaa ka socdaa jaamacadda Alfa. Waxaan weydiin lahaa laba su-aalood baan hayaa anugu. Midi waa mide, horta 2017-kii abaartii dhacday, waxaa ka mid ahaa dhalinyaradii sida mutadawacnimada ah dadkii abaartu saameysay wax ugu ururinayay maalmihii 18-ka Mey iyo 19-ka Mey, iyo markii dambe oo iyada lafteeda TV-ga qaranka qaadhaanka looga ururin jiray abaartaasi. Deedna 2017-ka markii qaadhaanka iyo lacagaha badan la ururiyey, lacagtii meele martay lama sheegin, iyo xisaab xidho oo la sameeyey iyo waxyaabaha lagu kala bixiyey. Taasi waa mid ana u malaynaya malaha wakhtigaa inayna hay-addu dhisnaynba. Su-aasheeda kale waxa weeye, guddoomiyuhu wuxuu ka dhawaajiyey hay-adaha qaar iyo iyaga laftoodu inay bixiyaan raashino ay dadka deegaanada iyo bulshada abaaruhu saameeyaan oo kale ay siiyaan.
Raashinada la bixiyo deegaanada, tusaale ahaan gobolka Maroodijeex qaar ka mida, waxaad moodaa sanadkoo dhan raashinkaa in hay'ada siiso amba NADFOR-ba ay siiso. Dadkaasi maan la odhan karin waxa fadhiid laga dhigay in ayna wax soo saaran oo ayna wax qabsan, iyagoo xataa ceelkii iyo biyihii haysta, deedna uu qofku ku xisaabtamo raashinkaa yar uu hay'adda ka helayo, taasina ay keento qofkii in awooddiisii laga qariyo oo uu beertiisii iyo wixii uu falan jirayba uu falan waayo oo uu halkaasun ka suga raashinkaa yare ay hay'addu siinayso. Markaa mudane guddoomiye, maxaa bal arrimahaasi iyaga laftooda idinka meel yaalla? Annagu ka shacbi ahaan inay dib u dhac tahay ayaanu u aragnaa. Waad mahadsantihin.
Bismillah. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahadal iskale. Ilaaha bartan isugu keenay waa mahad iskale. Isku meel baan ka socday aniga inankii hore su-aashayda weydiiyey, Mukhtaar. Waxaan ka socdaa jaamacadda Alfa. Saddex su-aalood baan idin weydiin doonaa, laba panelkan kusoo dhex tuuray Cabdiweli Cumar Maxamed. Laba su-aalood waxaan kusoo dhex tuurayaa panelka, hal su-aalna waxaan ugu talagalay mudane guddoomiye. Marka insha Allah labada panelkan soo horeysiinaya. Abaaraha soo noqnoqonaya maxaynu kaga bixi karnaa? Taas waa su-aashayda koowaad. Qorshe maxaa inooga yaala inagoo Somaliland ahaan? Su-aasha saddexaadna waxaan weydiin lahaa guddoomiyaha: duufaanadu waa awood inaga weyn runtii, meelaha u nugul sida xeebaha in ay ku dhacaan ma idinku diyaarsan yihiin kayd? Waxaad inoo sheegtay inaad keed ka dhistay Somaliland gobollada oo dhan. Marka meelaha u nugul inay duufaanadu ka dhacaan ma kugu diyaarsan yihiin ama ma inoogu diyaarsan yihiin kayd?
Magacaygu waa Cabdilatiif Ibraahim Saleebaan, ka socda jaamacadda Alfa. Waxaan wada ogsoonnahay in dhowaan shir ay IGAD qabatay laga soo saaray gobolka Geeska Africa oo dhan inay duufaani ama kusoo socoto, siduu guddoomiyaha hay'adda NADFOR ka dhawaajiyey. Ma jirtaa innaka qorshe aynu kaga hortagno iyo ka diyaargarow ka qaran Jamhuuriyadda Somaliland ahaan inooga jira? Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin aad iyo aad ba umahadsantihiin. Mukhtaar baa su-aashii horreysay baan u malaynayaa ayaa soo jeediyey 2017kii inuu ka mid ahaa guddiyadii wax ururinayey. Xisaab xidh lama arag buu yidhi. Runtii waktiga aanu ma joogin hay-adda, markaa maan joogin, meel kale aan ka shaqaynayey, laakiin cidda gacanta ku haysay waxay ahayd culimadeennii, ganacsatadeennii iyo guddidii heer qaran. Marka uma eka ama ma noqonayso dad ay wax dhaafi karaan. Waa dadkii aynu dee wax ku aamini lahayn runtii, waa labeentii bulshadeenna. Marka waxaan isleeyahay xisaab xidhkooduna wuu dhammaa kolkaa aanu anagu nimid oo xisaab xidhadoodii oo dhammi way dhammaystiraayeen, in wax lumeenna ma filayo. Taasi waa taa. Ta ah dadka ayaa wax la siiyaa ama hay-ado ama idinkuba wax siisaan. Su-aasha labaad ahayd miyaanay dadka fadhiid ka dhigayn? Runtii talagalkaygu maaha inaanu dadka fadhiid ka dhigno ama aanu ku dhiirigelino in dadku ay gacmaha laabtaan. Waxaanu jecel lahay annagu waa gurmad, xaalad nolol aanu ku badbaadinayno ayaanu ka shaqaynaa. Waa mar abaari ay dhacdo ama duufaan dhaco ama fatahaadi dhacdo ama dabaylo ay dad oo dadka noloshoodii caadiga ahayd ay baabiiso. Taasna inta la gaadhayo, inta noloshoodii caadiga ahayd dadku kusoo noqonayaan, waajib bay nagu tahay. Waana xeer number 35 aanu ku aasaasannahay inaanu u gurmano oo hawshaa aanu dadkaa wax kaga qabanno. Laakiin qorshe ahaan in aanay noqon dadku kuwo gacmo laaban oo xerya kusoo urura waa arrin waajib qaran ah oo aynu u baahannahay qarankeenna oo dhan inaynu iska kaashanno oo dadkaas sidii dib loo celin lahaa, sidii noloshoodii dib loogu soo celin lahaa, ama iskuulladoodii, biyahoodii, meelihii ay ka yimaadeen dib u xoolin loogu samayn lahaa. Masala annagu kolkii Sagar ay dhacday waxaanu gacanteeda ku qaybinay 9,000 oo neef, oonu qoys walba 15 neef oo wankii iyo orgigiina uu ku jiro aanu siinay, oo maanta xoolo badan runtii dadkii ay dib ay ugu noqdeen oo dowladdu runtii ay bixisay. Marka waa arrin muhiima inaynu dadkii dib u celino oo aynaan ku samaynin dependency ama inay dadku meel uun ama hay-ad ama gaadhi cad uun inay eegtaan aanay mustaqbalku wax u wanaagsanahayn. Marka taana runtii dhammaantiin waa xilina wada saaran, qaran ahaana talagalku uu yahay guddi iminka kaashka qolada ah, guddi baa iminka loo xil saaro madaxweynuhu uu Soo saaray. Guddidaasina waxay eegaysaa bal dadkaasi iyo siyaabaha lagaga bixi karo futureka, in dadkaasi aanay adaptation, aanay meeshii uun dependency aanay ku abuurnaan ama aanay ku tiirsanaan cide, in qof waliba dee uu shaqo tago oonu gacmo laabnaane uu shaqo tago, waayo xoolihii iyo meel walbaynu ka imanaynaa. Haddii sidii dee Yurub kuwii joogay 50-ka pound isagoo aan shaqaysanin 50-ka pound ee la siinayo u garbaduubnaan jiray, inayna dadkeennuna runtii ay noqon xoolahooda dhaqdaan, beerahooda la soo baxaan, in badina loo badiya baan anuu aaminsanahay inay noqoto food for work, inay ku shaqeeyaan ay muhim tahay, oo maalan aanu dhiiri gelino in ay beertooda loogu hagaajiyo oo wax lagu siiyo oo lagu caawiyo, kuwo kalena ay ama loo xidho ama ceel la qodo ama haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay lagu sameeyo inuu qofka effort geliyo wax soo saarkiisii ama xoolihiisii inuu geliyo. Taasina waa very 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 important. Qodobka labaad ee ahaa Cabdiweli, abaaraha maxaynu ugu talagalnay? Runtii de waa wax duruuftu ay keenayso. Mar walba abaari inay dhacayso shaki kuma jiro. Isbeddelkan cimilada ee dunida ka socdaana dee waxaa laga yaabaa sanad walba inuu soo noqnoqdo oo waxani uu joogto inagu noqdo. Marka waa arrin u baahan runtii inaynu mar walba dee qorshayaasha aan ka hadlayena, ama siyaasadaha ama ha noqoto diyaargarowga ha noqoto, mana aha taayada oo qura ee hay-ada iyo wasaarado badan oo runtii ay dee khusayso oo arrintani tii xanaanada xoolaha ka mida oo inay ka diyaargarowdo xoolaha caafimaadintooda, calafkooda, hawshooda, biyuhu inay biyihii diyaariyaan oo ceelasha la qodayo iyo dhaamamka la samaynayo. Dee wax fara badan iminka markaa aanu abaarta ku jirnay 22, in ka badan 60 ceel bay wasaaraddu oo guddi ahaana aanu kula shaqaynaynay ayay wasaaradda biyuhu ay kicisay. Intaasoo ceel bay hadda qodaysa, intaasoo dhaan baa hadda socda oo la qodaya. Waxaasi waa wada diyaargarow dhammaantood. Wasaaradda deegaanku in badan bay iyaduna wax badan ay ka shaqaynaysaayo, dhirbeeris iyo dhulkoo la xidho oo daadadku dhulkan ay, ma garanaysaa, ay ciiddii iyo irrigationkii iyo waxaan ay ka qaadayaan oo dhan in laga shaqeeyo. Marka wasaarado badan bay tabeeruhu inay de wax soo saarkii iyo wixii aynu ka filaynay ay iyaduna kordhiso. Marka wasaarado badan iyo hay-ado badan oo dowliya ayay hawshani ay khusaysaa oo keliya aan annaga ahayn. Marka runtii in laga wada shaqeeyo dhammaanteen aynu ka wada qayb galno waa arrin aada iyo aada u muhiima. Meelaha u nugul buu isla Cabdiwelina weydiiyey duufaanada ama dabaylahaasi roobabka wata ee gobollada xeebaha oo kale. Runtii talagalkaygu de wuu ku jiraa, ama xeeb ha noqoto ama hawd ha noqote, mid walba in meeshii wax ka dhacaanba inaanu gaadhsiino. Berbero kale waa dee xeeb, istoodhada meelihii aanu ka dhisnay bay ka mid tahay. Togdheer waa ka mid, haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay xaggan waa ka mid. Marka runtii waa sidaasaynu u wadaynaayo intii marba awooddeenna ah ee itaalkeenna ah inaynu ku dadaalo oo markaaba loo gurmado. Haddii xataa aanu istoor halkaa ku oolin, ma aha khasab in istoor ku wada yaalla dalka oo dhan aynu dee wada istoor ka wada dhigno, dee awooddaa maba lihin, laakiin waa inaynu gaadhsiinaa muhiimaddu tahay meel kasta oo ay wax ka dhacaan. Waxaan ka hadlayay tirada badan ee aanu bixinayna, gobol kasta oo Somaliland iyo degmo aanay gaadhin ma jirto, iyadoo xataa aanay meelaha qaar ay sahlanaayeen. Cabdilatiif isna su-aal buu ina weydiiyey dhinaca predictionka ama saadaasha ah oo ah in duufaano ay imanayaan. Runtii dee diyaargarowgu waa qayb buu ka yahay waxaanu ka hadlaynaana, ama wax lasii dhigto ha noqoto ama dee diyaargarowba ha noqoto, iyo dadku inay dee ka guuraan dhulalkaa, waxaasoo dhan waa lagu dhex jiraa. Waxaanay saameynaysaa oo noqonaysaa kolba hawsha taagan iyo waxa inagu soo dhacaa inaynu ka fikirno oo dee awal aan jiri jirin. Shirar baa la qaban doonaa, howlo badan baa la qaban doonaa, waa loo diyaargaroobi doonaa, waa la wadaa. Midna waa mid deg deg oo daqiiqadaa laga yaabaa inay dee dhici karto, oo in la ogeysiiyo dadkii meelihii godnaa inay ka baxaan, wixii badda ku jiraa inay ka soo baxaan. Waxaasoo dhan maalin walba waad maqashaano, waanu samayna. Maalmihii hore dee way nala yaabi jireen hawsha aanu bilownay, oo dadku waxay odhan jireen: "Mafaaliyayaalbaa waa maxay waxaanay ka sheekaynayaan? Waan waxbana dhici maayana, naga daaya." Laakiin maanta haddaanu hal mar hadallo, waxaa laga yaabaa daqiiqad in dhulkaasoo dhan, deegaankaasoo dhan lagu kala guuro oo loo diyaargaroobo, waayo waxay arkeen dhibaatada ay leedahay waxaan laga hadlayaa inaanay wax fudud oo qof uu iska yidhi inaanay ahayn. Marka runtii insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu wixii dadaalkeenna ah, inta itaalkeenna uu yahay oo kooban oo dhaqaalaheenna uu kooban yahay, inaynu tallaabsanno. Aad iyo aad ba mahadsantihi.
Su-aalaha huseeyey qolyaha kale ee Cabdiweli weydiiyey ayaan waxaan ku hormari doonaa Shacayb, kadibna abwaanka.
Ugu dambeynna Sharma.
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddii aan toos u galo jawaabta ee su-aasha ah, runtii maxaa sababa abaaraha soo noqnoqonaya? Waxaan u qaybin doonaa laba qaybood. Qayb aynu odhan karno waa asbaab ama sababo la taaban karo iyo sababo aan la taaban karin, tangible iyo untangible. Aan ku horeeyo sababaha la taaban karo. Sababaha la taaban karo waxaa ugu horeeya xaalufkii bani aadamku uu ku hayay deegaanka oo ay ka dhalanayso in carradii carro guuru yimaado, dabayla ay yimaadaan, cimiladii isbeddesho. Waxaasoo dhan markay yimaadaan waxay ugu dambayn dhaci karta ama dhacaysa in abaarta ay daba dheeraato. Markaa sababahaas waa sababo aan odhan karo waa sababo la taaban karo. Sababo aan la taaban karin baa jira oo runtii ah oo diinteennuna inoo sheegtay, oo ah ee dadku markay dembiga ay sameeyaan, Ilaahay laga cabsan waayo, dhexdooda ay isdulmiyaan, cadaalad darra ay dareemaan, inuu iman karo in roobkii iyo biyihii samada inooga imanayay ay yaraadaan. Marka labadaas sababood ayaan odhan karaa way keeni karaan abaarahan soo noqnoqonaya. Weliba reer miyiguna waxay kusii darsadeen iyagu, dee xoolay dhaqdaan, sakaa ku waajibtay. Sakadii hadday sideeda isaga bixiyaan, waxaan is leeyahay abaaruhu way naga yaraan lahayn. Laakiin waxay noqdeen ciirdabool midhan bay noqdeenoo dee sakadii ma bixinayaan.
Arrinta aynu horta hadalaynaa waxa weeye sidaa uu sheegaya Shucayb, Ilaahay wuxuu uhi dee ibni Aadam wax kastoo idinku dhaca idinkaa gacmihiinna sabab ay sababsadaan. Waxa weeyaan anigu taa kale ma odhanayo, laakiin waxa weeyaan xaalufinta dhulka la xaalufinayo iyo raxmad darrada loo geysanayo dhirta iyo saas ma garanaysaa. Waxaynu ognahay dee la odhan jiray dhirta dee roobku meeshay dhirtu ku yaraataa xaaluf bay noqotaa, waxay roobkaa ku yaraadaa. Marka dee arrintay dee inkastoo xagga Ilaahay dee ma garanaysaa wax xun Ilaahay looma nisbeeyo, laakiin Soomaalidu way ka ducaysan jirtay abaarta. Soomaalida gebigeedaba waxaa dhibaatada ku haya waxa weeyaan, waxay odhan jirtay waa cudur iyo col iyo abaar. Cudurkuu yaraan jiray, aada buu u yaraan jiray, laakiin colaadduna xilli bay lahayd. Marka abaarta dhibaatadeeda Soomaalidu dee ma diyaargarow hore oo weyn dee umay lahayn, oo arrin dawli oo arrintan dawli bay u baahan tahay, sidaa uu guddoomiyuhu imanka hay-addaa guddoomiyuhu imanka uu ka madaxda yahay. Aada iyo aad baa loo baahan yahay hay-ad waliba horta waxay qabato in dee la ogaado. Marka xaalufinta qayb baynu ku leenay abaaraha soo noqnoqda ama diyaargaro ha loo diyaargaroobo. Okay, waa loo diyaargaroobaya, laakiin markay timaado sidee wax looga qabanayaa baa taallaa. Taana wixii laga qaban karayay dee intii tamartooda waxaa guddoomiye Faysal baa inoo sheegay.
Kolley su-aasha waxaan u yar fahmay inay ahayd abaaraha maxaynu kaga bixi karnaa. Su-aashuu banalka soo dhex dhigay Cabdiweli baan filayaa. Inta aanan su-aasha ka jawaabin, waxaan ku yar noqonayaa bal sababaha. Waxaa jira sababo kale oo abaaraha keeno dabiiciya oo ama la xidhiidha cimilada. Waxa ay ka dhawaajiyeen saaxiibada iyo iminka environmental changeska ama isbedelada deegaanka ka dhacaya. Waa run, qayb bay ka yihiin sida xaalufka la sameynaya, laakiin waqtiyaa jiray dhirtuba ay badnaayeen oo 1900 iyo dee 60kii ama dee tirada xaalufku uu yaraa ama dhulku siduu ka warramayo guddoomiyaha 1914-ka abaaruu soo jiray. Marka waa laga yaabaa in xaalufku imika keenayo frequency-ga amaba labadii san inuu yareyn karo, maaragtay sanadaday abaaruhu dee ay halkii 10 sano ka noqon lahayd, soo gaabashada muddadu soo gaabatay waa laga yaabaa inuu abaa keeni karo xaalufka. Secondly, xaalufka dhulka aynu ku sameynayna wuxuu sababayaa inaynu biyihii qabsan kari weyno oo biyihii soo dhacayay ay dhulka ku nagaan waayeen. Maxaa yeelay geedkii weynaa marka la jaro, geedgaabkii iyo dhirtii kale ka hoos baxdayna iyaduna way baaba'aysaa. Deedna taasi waxay keenaysaa roobku markuu biyuhu da'aan inay biyihii dhulka ay ku hakan waayaan, ay biyihii ku dhaafaan.
Dabadeedna abaar. Marka waxaan leedahay xaalufku qeyb weyn buu ka qaataa abaaraha, laakiin scientifically marka la eego xagga, waxaa jira waqtiyo aan xaalufba jirin haddana abaaru dhacayeen oo waa hore ahay, ama 50 sano horteed oo kale ama 100 sano horteed oo kale. Waxaa jira markaa arrimo dabiici ah, arrimo samaysmo oo natural factor ama climate ka sameynaya. Iminka waxaynu ka warramaynaa oo guddoomiyuhuna ka dhawaajiyey El Nino. El Ninadan innaga waxay nagu keeni kartaa roobab iyo duufaan sida saadaashu ay sheegayso, laakiin mararka qaar waxaa jirta iyadana La Nino oo iyadana la idhaahdo, oo halkaa maanta aynu ka filanayno roobabka iyo dabaylaha, inay abaaro iyo biyo yaraan ay mararka qaar keento. Waa arrimo factors ka abuurmaya isdhexgalka badweynta Indian Oceanka iyo badaha waaweyn ee qaaradaha u kala gudba iyo hawada iyo heerkulka. Saddexdaas falgal ka dhex imanaya ayaa markaa keenaya, iyo dabaylo kaloo imanaya oo soo kacaya dega oo qaaradaha kala duwan dunida ka soo kacaya ayaa markaa saameyn ku yeelanaya climate scenarios ama xaaladihii cimiladu markaa ay ahayd. Marka arrimahaasina waa arrimo jira oo markaa qeybka. Waxaa kaloo iyaduna hoosta laga rabo in laga xariiqo waxyaabahan emissionska hawada lagu sii daayo, dowladahan horumaray ay hawada lagu sii daayaan, gaasiska ama carbon dioxide ha noqdo, oo qeyb weyn ka qaata isbeddelka cimilada. Isbeddelkii cimiladu markuu dhaco, duwalba sibuu u saameeyaa. Iminka dhulkan barafka iyo magarata run ahaantii meelaha qaar wuxuu ku keenay barafku biyoobo, meelaha qaar wuxuu ku keenay roobo badan oo barafa inay yimaadaan. Innagoo kale wuxuu saameyn ku yeelanaya marka roobka. Marka isbedelada cimiladu laftigeeduna qeyb weyn buu ka yahay dunida dhacaya. Marka sababaha abaarahan waa kuwo natural ah iyo kuwo isbedel cimilaa iyo kuwo kaloo gudaheena ka socda. Waxaan ku dari lahaa abaaraha sideen uga bixi karnaa baan filaya su-aashu inay ahayd. Haddaan dib ugu yar noqdo, waxaynu uga bixi karnaa waa shaqada iminka hay'addu ay ku foogan tahay, guddoomiyuhuna uu garwadeenka noogu yahay, ay kow ka tahay qorshe. Waxaa la yidhaahdaa rag abaartii waa arrin la'aan ama qorshe la'aan. Dabadeedna haddii abaartu kugu dhacdo adigoo qorshe la'aan ah, dee waxay keenaysaa, moog tahay, inaad dhulka sii gasho. Muddadaa waxaanu xoog saarnay oo suu guddoomiyuhuna ka dhawaajiyey, aniguna aan rabo inaan maxay toole ta'kiidiyo in qorshe la yeesho. Marka qorshahaas horta waxyaaba ugu muhiimsan abaar lagaga bixi karo. Waxyaabaha kaloo muhiimka waxaa ka mid ah isku filnaansho heer qarana inaynan taana waa taasoo kaydadkii waa inoo abuuran yihiin oo waa wax socda. Waxyaabaha muhiimka iyaguna kowka waxaa ka mid ah nidaamka digniin bixinta, oo bulshadu waa inay ogaataa isbedelada kusoo socda roobabka. Haddii roob badan soo socdo, si ay usii kayd usii dhigtaan oo biyuhu qabsadaan. Haddii roobba aanu iman abaar imanaysana, si ay uga taamushaystaan. Marka arrimaha early warningka iyaguna waa muhim, laakiin waa waxyaabaha iminka hay'addu ku fooganta in kor loo qaado hawada, la socodka hawada iyo waxaa iman kara si dadku ay uga tabaabushaystaan. Waxyaabaha kaloo muhimka waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo danayn siyaasadeed ama political commitment. Waxa weeyaan shayga waxa wax laga qaban karaa ilaa heerka ay dowladdu usoo jeedo. Marka waxyaabaha badan iminka guddoomiyuhu ka dhawaajinayay ee aadka u badan siyaasadda iyo keydada waxay ku timid danayn siyaasadeed oo xukuumaddan iminka ay danaynayso in arrimahan abaaraha wax laga qabto, oo juhdigii ugu weynaa iyo effortkii ugu weynaa xukuumadda gelisay. Inankaasi wuxuu marka hore ka dhawaajiyay hay'addu may jirinba 2007-dii. Hay'adda labada kun iyo waxaa la asaasay saddexdii, waa 20 sano ay hay'addu shaqaynaysa, laakiin shantan sano u dambeeyey baa aada loo maqlay. Waxaana ka mid ah juhdiga xukuumaddu markaa gelisay iyo magaratay guddoomiyuhuna lagu hogaaminayo, taasaa markaa keentay in dadka qaar moodaanba inay imika ku shaqaynaysa. Marka arrimahaasina danayn siyaasadeeduna waa qeyb weyn bay ka yihiin. Waxaa kaloo ugu dambeeya kusoo gunaanadi lahaa isku tashi, hadday tahay heer qoys iyo heer degsiimo iyo heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaranba. Qaababaa jiray dee run ahaantii ay dee dadku ugu adkeysan jireen abaar uga bixi jireen. Marka laga imaado kaydadkan iyo waxyaabahan guddoomiye ka dhawaajinay siyaasadahan, kuwaas waa heer qaran, laakiin qoyskii maxaa u arina ama maxaa u arina, iyado waxa la isweydiiye weeyaan. Ninku berigii hore uu ka xishoon jiray inuu magaalada imaado. Ninku markuu caydhoobo oo xooluhu ka baxaan Ayaa maaragtay magaalada iman jiray, hebelu caydhoobo magaaladu qabtay ayaa la oran jiray. Waa laga xishoon jiray magaalo la imaado. Qofku wuxuu qab ku lahaa xoolihiisa iyo miyigiisa inuu joogo. Iminkana dee magaaladii baa loo soo kala dheereynaya, intuu xoogaa yar ayaa ariga intuu iibiyo ayuu magaalada kusoo xaroonaya. Marka in ay dhaqan qabkii iyo nolosheena raandhiiska ahayd inay meesha ka baxday, taasina waa qayb dee iyaguna qaybka. Marka isku tashiga, in dadku isku tashadaan, run ahaantii qoysku isku tashado, iyaduna waa qayb weyn bay ka tahay.
Su-aalaha ayaynu sii wadi doonaa intaynaan gebagabada barnaamijka aynaan gaadhin.
Horta asalaamu calaykum dhammaan, waan salaamayaa dadka meeshooda jooga. Waxaan leeyahay waxaa jira dad badan oon isticmaali karin gaasta. Magacaygu waa Hindi Cabdilaahi. Marka dadka in gaasta loo jabiyo miyaanay, maxaa idinka qorsheysaa?
Magacaygu waa Nuure Ismaaciil Maxamed. Saddex su-aalood ayaan anigu qabaa. Saddexda su-aaloodeen qaba waxa ay tahay: suuqii Waaheen, masiibada dabkuba waa masiibooyinka ayay ka mid tahay. Suuqii Waaheen ee gubtay waxay nagaga baxay $2 bilyan. Stadi Houseka oo kale waad arkaysaa ee aad buu isku raran ugu yahay, sida suuqa Gobonimo oo kale. Masiibadaas nagu dhacday miyayna u baahnayn in sida iyadana la kantaroolo oo dadka State Houseka meesha laga raro oo si wadooyin loo helo? Ta kalena guddoomiyaha waxaan weydiinayaa, dadka reer miyiga ah wacyigelin ma siisaan oo tababara ma u qabataan tuulooyinka, maadaama ood u qabataan dadka reer miyiga ahna si ay sekada isaga bixiyaan, iyaga wacyigelin ma siisaan? Guddoomiyaha ta kalen weydiinayana waxa ay tahay, duufaanadu way ku soo noqnoqdaan iyo abaaruhuba. Dadka soo barakacay abaaraha ka soo barakaca, marka hore miyaad meesha tagtaan, miyaad soo tira koobtaan, mise raashinka unbaad u geysaan? Dadka jilicdasan iyo dadka wax haysta sidee u kala saartaan?
Dhammaantiin waan salaamaya. Magacaygu waa Hodan Ibraahim. Waxaan su-aal baan qabaa ah: sanad kasta roob weynoo da-a, meelo waxaa jira biyo fadhiisimo ah. Sidee ay sanad kasta isagoo roob inoo da-a ay abaar u iman biyaha inoo meelaha biyo fadhiisimadoo kale, kuwa ililadaha maraya ama dooxyadaas oo kale loogu sameyn waayey in dadka danyarta ah ee biyada ku nool oo kale loogu sameyn waayey ceelal biyo ah, loogu sameyn waayey beero oo biyahoodu saa ililada ay u maraan oo kale? Ma la isleeyahay taa idinka ayaa ka gaabiyey?
Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Hindaa markii horreysay waxay ka hadashay su-aal ah gaasta miyaa loo jabiya dadka. Runtii dee gaasta inagu ma soo saarno, waxay ku xidhan tahay marketka iyo sida loo soo dhoofiye marba qiimaha ay taagan tahay. Marka runtii waa muhim in la helo resource, ama dhuxul dhagax ha noqoto ama gaas aynu dee la soo baxna ha noqotee, in qiimo jaban dadku uu ku helo si aynu u badbaadino dhirteenna iyo waxyaabahaas oo dhan. Laakiin de waxyaabo ganacsi ku xidhan baa jiro oo maanta haddaad tidhaahdo beriisaanad soo saarin miyaad jabisid, de qof baa lahoo beertay. Marka runtii taasi waxay ku xidhan tahay qiimaha iyo suuq iyo sida inoogu timaado suuqa. Dee ma controli karno kolka la eego dadkii soo dee iibgeeyey. Taasi waa qodob. Meelaha maalan dee dhibaatadii ka dhacday Waaheen oo kale waynu ognahay, waa dhibaatooyin runtii saameyn badan nolosheenii iyo dhaqaalaheenniiba ku lahaa. Waa suuqii inoogu weynaabuu ahaa. Dad badan baa runtii ku caydhoobay, dhismayaal badan baa runtii ku gubtay. Si aanay u dhicinna inaynu ka taxadarnaa aad iyo aad bay u muhiim tahay, oo dabab kale ayaa soo noqnoqonaya. Suuqa iminka dowladda hoose hadday noo qaabilsan qaran ahaan magaalada, magaalooyinka waaweyn dowladaha hoose runtii noo qaabilsan, waxaad moodaa inay gobonnimo ay waddooyin ay ka sameeyeen oy dadaalayaan. State Houseka laftiisa in wax laga qabtaa aad iyo aad bay u muhiim u tahay, waayo meel laga galaba xataa kolka gurmad uu ciidankii dabdamisku uu gelayo, cabashadooda mar walba waa aynu maqalaa inaan meel laga galaaba aanay jirin. Marka taana runtii in qorshaha lagu darsado, waa dad aad iyo aad runtii u fara badan oo u baahan talagal iyo qorshe iyo dhul iyo wixii oo dhan in mar laysla wada helo. Taana waynu ku dhiirigelinaynaa dowladaha hoose iyo cid kasta oo ku shaqada leh inay qolo waliba kaalin ay ka qaadato. Sideeba dadka u xulataan? Ma waxuunbaad meesha geysaan? Su-aashaasina waa su-aal wanaagsan. Iyo wacyigelin ma samaysaan inay dadku iska bixiyaan sekada? Muuna iyaduna isla unbaa su-aalahaasi ina weydiisay.
Runtii dee wacyigelin diiniya annagu inta badan ma samayno. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta inoo qaabilsan xagga saka bixinta iyo dadka in diiniyan loo wacyigeliyo. Annagu wixii disasterka ku saabsan, sida mandate-kayga xeerka uu dhigayo, ayaanu ka wacyigelinaa, iyo sidii dadku ugu diyaargaroobi lahaa iyo sidii aanu dhibaatadaasi aanay noloshooda aanay u burburin lahayn, ama meeshii halis ku ah ama daadad leh ama dhibaato leh inay ka guuraan, inay haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay kaydad samaystaan, wax u diyaargaroobaan. Marka arrimahaanu had iyo jeer annagu xoogga saarna kuwaasay u badan yihiin. Kol sida aanu wax u qaybinaa waxa weeye, daraasad baanu marka hore diraa oonu soo samaynaa, annagoo gobolkii, maamulkii gobolka, degmadii iyo tuuladii intaba maamul daadejin aanu u samaynayno, tirakoobtii laga wada samaynayo, dadka baahan la eegayo. Waayo dad badanoo dee ladan baa ku nool dhulka laftiisii, say u kala baahi badan yihiin baana ayaa loo kala eegaa. Hay'adaha kalena runtii waanu la shaqaynaa, waa lala eegaa. Layskama geeyo uun cunto lagu dhex tuuro, dee waaba dadku way isku dilayaanba. Marka dadkii oo register garaysan, kaadhan leh, system leh ayaa markaa cuntadii iyo wixii la qaadayay runtii loo geeya. Taasina waa taa jawaabteedu. Hodan saynu uga faa'iidaysan karnaabay talo fiican bay soo jeedisay. Biyaha qulqulaya waa run, waa mar daadina qaaday oo aynu ka qaylinayno daad baa ina jiiray, iyo maalinta dambe aynu leenahay biyo la'aan baa ina dishay. Masalan 2022 oo keliya dowladdu waxay qaybisay 24,710 booyadood oo ta u yaray 40 foosto ay sido. Haddana maalinta dambe dee daad baa dhul badan ayaa ina jiidhaya. Waa run, wax badan waa la qabtay, laakiin kuma filla weli. Ceelal badan baa la qoday oo ay dowladdu iyo hay'adaha caalamigihii ay iska kaashadeen. Dhaaman badan baa runtii la qoday oo dhulalka runtii, khaasatan dhulalka aada ugu baahida badan leh laga qoday. Meelaha qaar baa dee biyo laga waayey, meelaha qaar oo biyo sare la raadiyo, markaa meelaha dhaamamka iyo waxaasi laga howlgalaa. Markaa runtii waa dadaal u baahan in la sii wado oo dadweynaha iyo dowladduba runtii waa arrimaha u baahan inaynu dhammaanteen aynu iska kaashanno in biyaha ina maraya ee laba jeerunbaa dee roobku ina helaayo, waa dayr iyo gu, two times unbaynu helnaa. Labadaa jeerba biyo badan baynu helnaa. Iminka dalka Tunisia oo kale, example haddii aan kuu soo qaato, roobka uu helaa aad bay u yaryihiin, haddana dalkii green bay ka dhigeen, gebigiisaba green baa laga dhigay. Sababta waa maxay? Kaydkii biyaha dhibic dhulka uga dhacdaaba maba jirtaba. Waxalaaliya wixii biyo yimaado oo dhan way qabsadaan, ama dhaamam ha ku qabtaan ama ceel hoose ha ka soo saaraanbe. Marka runtii inaynu taa mustaqbalka dee dal la aqoonsan yahay oo dayman hela oo caawimooyin waaweyn hela runtii ma nihin. Waxaana kharash badan weeye kolka biyaha gudaha laga soo saarayo iyo kuwa la qabanayaaba waxay ku waa hanti aad iyo aad u fara badan. Marka dadaalkaasi dadweynaha iyo sida aynu waddooyinka iminka u baranay inaynu iskaga kaashano, ceelashana in contribution dowladda iyo dowladdu waxaananu haysanaa waxaana noogu dara in aynu dal ahaan ku gaadhsiino. Gobol walbana waynu ka samayn karnaa, si siman baynu uga samayn karnaa. Baahidaana waa muhiim. Haddaynaan biyahaasi qabsan, abaarna ka bixi mayno, gaari gaadhisaarna ka bixi mayno weligeen. Marka aad iyo aad ba mahadsan.
Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Agaasimaha bal inta uu ku dari karo.
Kolley waxa weeyaan guddoomiyahaygaa dhameeyey, midun baan ku yaro dari lahaa. Xagga biyaraanta marka laga hadlayo, laba wuxun baa loo sababeeya. Waxna waxaa la yidhahda waa physical water scarcity, waa biyo yaraan ay keeneen arrimo duleed oo ah dhulkaasoo dhul biyuhu dee ku yaryahay ah, oo haddii intaasoo mitir la qodo dee biyo baan laga helin runaanta dhul. Midna waxa weeyaan amaba de roob biyo baan helinba. Midna waxaa la yidhahda waa economic water scarcity, oo waa biyo yaraan arrimo dhaqaale keenay. Innaga biyo yaraanteenna iyo inaynu biyaha ka faa'iidaysan kari weyna roobka arrimo duleed ma aha, laakiin waa arrimo dhaqaale. Inaynu biyaha qabsan kari weynaa waa arrimo dhaqaale. Waxa aan siyaasad ahaan ta'kiidinayaa in run ahaantii aad bay horta wasaaradda biyuhu iyo xukuumadduba guud ahaan ugu foogan yihiin in ceelal badan la qodo, laakiinse waxaa haddana iyadana muhiima in juhdi badan la geliyo ka faa'iidaysiga biyaha roobka, oo biyaha dhulka loo daayo jiilasha iman doona 100 sano kadib ama 150 sano kadib ama 200 sano kadib ee biyaha roobka laga sii faa'iidaysto.
Taasina waxay u baahan tahay in siyaasadda guud la isla qaato, ah in dhibicda roob kasta laga faa'iidaysto, sida guddoomiyuhu ka warmay dalka Tunisia tusaale inoogu soo qaatay, waa dhulka biyaha inoogu kaydsan ama aquiferska la idhaahdo inaan la gaadhinba. Waxa waa muhim, bulshaduna door bay ku leedahay, xukuumadduna door bay ku leedahay. Tusaale ahaan, ka faa'iidaysiga biyuhu waxaa qayb weyn iyaduna ka ahan bulshada. Qof baad arkaysaa guri buu dhisanayaa, lacag aada u badan buu ku dhisanayaa, dabadeedna markuu dhiso wuxuu ka ilaawayaa inuu berkad ku sameeyo. Waxaa laga inuu 50,000 ama 60,000 guriga ku dhistay ama lacag ka badanba, laakiin wuxuu ilaawayaa berkad yaroo uu ka qodan lahaa guriga dhexdiisa.
Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Waa hagaag, su-aashii ugu dambeysay ayaan martida iyo mudanta barnaamijkan weydiinayaa. Maxaa xal u noqon karaya dhibaatooyinkan abaaraha soo noqnoqonaya? Waxaan ku bilaabi doonaa agaasime Sharmaake, kadib Abwaan Maxamed, saasay u socon doontaa.
Waxaan filayaa malaha hore inuu yar taabanayba su-aashan, laakiinse waa kusoo gunaanadayaa. Waxay aniga fikir ahaan ila tahay, kow, in ay jirto number one, abaaru weligood bay soo dhici jireen, waanay dhacayaan inta bilaadu intaynu nool nahay way dhacayaan, run ahaantii way socon doonaan. Waxaase loo baahan yahay qolo kastaaba wixii kaga aadan inay qabsadaan. Xukuumadda inay diyaariso siyaasadihii, qorshayaashii, kaydadkii iyo wixii kale ku talagal maaliyadeed ahba. Waxaa kaloo iyaduna muhiima in kor loo qaado sahanka ama cilmiga sahanka lagu sahaminayo isbedelada dhacaya runaantii, si looga tabaabushaysto. Waxaa kaloo iyaduna muhiima doorkii bulshada. Waqti aynu dee intan aynu ka jilicsanayn baa jira, dowladnimo baanay inoo jirin, cilmigeenu hooseeyey, laakiinse dee haddana qab baa inagu jiray, kiina meeshuu ka baxay. Bal in dib loo booqdo aqoon dhaqameedkeennii aynu ka hadalnay ama indigenous knowledge in dib loo booqdo. Mushkiladda ugu weyn ee imikana haysata waxa weeyaan, asalkiina waynu ka tagnay, faraciina maynaan gaadhin. Asalkiina waynu ka tagno, aqoon dhaqameedkeenii aynu kaga bixi jirnay dhibaatooyinkan abaara, tiina waynu ka tagnay, faraciina maynaan gaadhin, oo technologygan iyo sahankan iyo waxyaabahana sidii la rabay weli dadku umay qaadan. Marka bal halkaa dhexe la taagay in dhinacu looga dhaqaaqo, ama aqoon dhaqameedkeenii lagu adkaysto, waxoogaa reefisa dib loo gashado, ama hore loo yar socdo oo ay noqoto bulsho la jaan qaada technologygan iyo isbedeladan run ahaantii, si arrimahan ay nolosheena qayb uga mid noqdaan oo aynu ku xisaabtano kuna talagalno.
Waxaa xal u noqon karaa, waa xal u noqon karaa. Waxumaan ka hadlaya anigu abaarahan laga hadlaya adii goor. Abaaruhu way jireen, waa kii ninkii ka gabiye lahaa: "Guuguulayow, haddaad guga u ooyeyso, abaar gaagma reebtaa dhacdiya gaatamoo kale, sarankii garbaha weynaa geedka kici waaye, ya reegii wuxuu habsaday gubadadii hawdi." Waxa weeyaan abaaruhu way jireen, laakiin iyaga roob allaun laga filaabay aan jirto. Waa markii ku horreysa la idhaha maxaynu ka qabanaa horta. Waxa weeyaan haddaba waxaa laga qaban karayaa biyo la'aantu magaalada uun maaha, laakiin biyaha iyo baadku way isku xidhan yihiin. Waayo waxaan garanaya iyadoo markii berkadaha la qodan jiray ugu horreysay la idhaa gacaan gacankaa dheerayninayaanay biyuhu dhulka dhaafinay. Waxa weeyaan tuulooyinkan isu wada jira labalabada kilomitir ee reer waliba lee tuulo samaysta, waa tuulo Ibraahim iyo tuulo Heblaayo, in policy laga yeesho dowladnimada oo tuulooyinkan la kala fogeeyo iyo waddooyinkan iminka dooxyada noqday. Waayo markay tuulo yari ay timaadaba 12 waddaa ka baxaya, dabeedna biyihii dhulka ku hakan jiray waxay raacayaan waddadii, waxba ku hakan maayaan. Saasuu baadku ku madhay. Waxaa kaloo jiri jirtay, dowladdu waxay lahaan jirtay waxa la yidhaha forestry oo dhirta iyo daaqa ilaaliya, oo qofku meel keligiis kama seeran jirin oo dhulka dee lagama qaado, dowladdaa xukumi jirtay. Arrintaana la soo celiyo, forestrygii dhulka ku baahi jiray ee dhirta ilaalin jiray ee hay'adda dhana ilaaladii kaymaha dee forestrygii maynaan maqal intoora. Anuu wasaaradda deegaanka lafteeda waan kala hadlay arrintaa beri in forestryga la sameeyo. Marka Sidaa uu Faysal sheegay, dee waxay wada leeyihiin wada shaqaynta waa dhirta iyo daaqa ayay ka iman jirta halkaas. Marka waa wasaaradda deegaanka, taxoolaha iyo hay-addan lafteeda uu Faysal mas-uulka ka yahay, mas-uuliyiinteeda in la joogto. Marka tuulooyinkaa in lasoo gaabiyo oo waddooyinkaa lasoo xidho oo forestrygiina lasoo celiyo oo dadkana lagu aamino dowladnimada inay aaminaan oo saas loogu qabto wax.
Faysal, maxay tahay tala bixintaadu?
Bismillah. Runtii dee in badan baynu ka hadalnay. Talabixintuna sidaa dee raggaa iga horreeyeyba ay sheegeen, waxaynu u baahan nahay inaynu la jaan qaadno xaaladaha cusub ee soo kordhay, waayo sidii loo noolaan jiray maanta looma noola, sidii xoolaha loo dhaqan jiray maanta looma dhaqi karo. Way reer guuraabaynu u badnay oo xoolaheenna waa lala guuri jiray, problemka kolba meel baa la geyn jiray. Maanta dhulkii waa wada xidhan yahay, meelay xoole u guuraan male. Waa inaynu waafajinnaa hab dhaqanka aynu xoolaheenna iyo beeraheenna aynu isu waafajinnaa oo aan la guurin oo meelo la dego oo uu qofku xoolihiisiina haysto, u beero haddii Ilaahay badankeeda kuu leeyahay dalagii sidii muxuu ahaa balkii ama balkii wixii uu cunayay ama daaqii uu cunayay inuu u beero, ani guurin. Iminka way kala faa'iido badan yihiin. Xoolo boqolaala baa laga yaabaa qof inuu leeyahay oo miyigaa iska jooga oo wax soo saarkiisa aada u liito. 10 halaad ama 20 halaad oo magaalada agteeda ku xeraysan baa laga yaabaa inay ka faa'iido bataan oo ay dhaqaalo badan ay soo saaraan oo caanaha laba jeer la keeno, baabuur yar loo sameeyo. Marka runtii inaynu habdhaqankii aynu xoolaha si aanay u dabargo'in xoolihii inaynu qaabkii bedelo oo aynu xoolo dhaqata beeraley ku bedelo, qofkii beertiisii oo wax soo saarkii dhinacii cunadana uu la soo baxo, hadhuudh, galley, digir, wixii uu beeri karo ama qamadiba ha noqdee, iyo xoolihiina uu dhinac. Marka manaafacaadsiga arrimaha dee ina dilayna waa qaad baha la yidhaahdo oo dadkii reer miyiga ahaa maanta magaaluunbay awal dee dhibaatadu ahayd, laakiin ka reer miyigaa ka dara 7da subaxnimaad ugu tegaysaa isagoo ku ijabaninaya tuulo yar ama maqaaxi yar kii oo fadhiya. Dadku way baabi'een. Markaa shaqadii xoolaha kuma filla, waxaa laga yaabaa dumaroo quri inay ku hadheen. Dhibaatada labaad waxa weeye inuu qofkii aanu shaqadii la rabay ama beertiisa uu qodan lahaa ama xoolihiisa uu ilaalin lahaa intiiba ay taana waxaynu u baahannahay runtii balwadda in laga wacyigeliyo. Miyii magaalaba runtii wayna ragaadisay. Markaa runtii inaynu magaalooyinka lafteedii nolosheedii aynu la qabsanno duruufahan jira oo roobabkii iyo waxyaabahan aynu ka faa'iidaysano, oo qolo walo meel dhisaysa ama guri kasta oo la dhisayo qorshihiisii loo sameeyo oo ah adkaysigii in duufaanada ama dabaylahan xooggani aanay dee jiinkada daqiiqad baa laga yaabaa inay gebigeennaba inagu baabiin karto dabayl qura oo soo dhacday, because looma eegin adkaysigiisa, standardkii ay waxani ay ku dhisnayd. Sidoo kalena kaydkii male oo biyihii iyo waxyaabihii noloshu ay ku dhisnayd isna laguma darin. In balaanka lagu daro, in lagu daro haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay waxyaabaha ay nolosheennu ay ku xidhan tahay oo miyi iyo magaalaba labada nololoodba aynu adapt garayno tan casriga ah ee dunidu maanta. Seedskii iyo waxyaabo fara badan baa ayaa maanta isbedelay oo lamaba hayaba. Waxaa laga yaabaa seedskii inay gorow baa maanta kasii nool baan malaynaya, intii badnayd way luntay. One time use baynu sidaa bacda iyo imtixaanka aynu u sidino, shaar yaroo maalin la gashado ama dhar maalin la gashado, aynu waxeenii oo dhammi nolosheenna ay isku bedeshay ayaa laga yaabaa inay waxeenii oo dhammina ay isu bedeleen. Hay-ad baa inoo keenaysa tan, ay inoo keenaysa tan, seedkeennii oo dhammi waxaa laga yaabaa inuu lumo.
Waayahay, intan sheegi lahaaba kolley waa la sheegay, laakiin si deg deg badan aan dul maro. Soo jeedinteedu waxa weeye afar qodob ama shan qodob baan kusoo koobayaa. Kow, saadaasha hawada oo aynu xoojinno. Laba, qorshe buuxa oo aynu ka yeelanno imaatinka ama waajahadda abaaraha, oo runtii guddoomiyuhu iminka ina tusay qorshihii dowladda ama hay-adda uga qorshaysnaa 23-ga ilaa 27-ka, oo runtii aan taanaan leenahay xoojinteeda iyo hirgelinteeda runtii inay hay-addu daba joogto. Wacyigelin bulshada. Soomaalidii hore waxay samayn jireen markay abaaruhu dhacaan, waxaa la samayn jiray roobdoon baa la akhriyi jiray. Marka inta lasoo saaro ardayda qur-aanka dhigata ee 4 jirada, 5 jirada, 6 jirada lasoo saaro ayaa loox madaxa loo saari jiray, iyagoo aaminsanaa ahna runtii in iyagu ay yihiin dad bilaa dembiya oo qalinqoyana oo ducadooda markaba la aqbalayo. Marka aynaynu xagga wacyigelinta bulshadana runtii aynu xoojinno.
Ugu dambeyn, falcelin haddii ay waxaan yimaadaan qorshaheennii iyo in markaba laga falceliyo oo ay markaba jawaab deg dega runtii aynu ka bixinno. Soo jeedinteeda intaasaan kusoo koobi lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo gabagabeyneynaa doodeenii la xidhiidhay habka Soomaalidu ay ugu diyaargaroobi jirtay abaaraha soo noqnoqda iyo qaabkii ay ula tacaali jireen. Waxaana doodani marti ku ahaa guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, agaasimaha hay-adani oo magaceeda loo soo agaasimaha qorsheynta ee hay-adani oo magaceeda loo soo gaabiyo NADFOR, Sharmaake Cabdi, Shacayb Xuseen Cabdilaahi oo ah aqoon-yahan u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada iyo deegaanka, iyo abwaan Maxamed Xasan Cige oo isaguna wax ka qoray dhirta iyo deegaanka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha oo ay ka mid ahaayeen ardayda jaamacaduhu. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantay waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.